Bismillahi raxmaani raxiim. Barqa wanaagsan. Sida agaasimaha guud iyo la taliyaha ee wasaaradda waxbarashada halkan u joogaba ay horey u sheegeen, maanta waa maalin weyn. Arday Soomaaliyeed, arday Hirshabeelle ayaa idleysanaysa fasalka sideedaad, taasoo ka dhigan in waxbarashadooda asaasiga ay horey usii wadan doonaan, iyagoo u gudbi doonaa kadib imtixaankan, sida filashadeennu ay tahay, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Qorshuhu wuxuu yahay 22-ka isla bishan Juun isaguna in loo fariisto imtixaanka fasalka 12aad, oo arday badan oo Hirshabelle ay jaamacada ka aadi doonaan marka ay ka gudbaan natiijadiisa. Runtii madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaa farxad weyn u ah tan iyo muddo xileedkiisa dowladda Hirshabelle in sanadba sanadka ka dambeeya ay kordhaysay tirada ardayda u fadhiisanaysa, hadday noqon lahayd fasalka 12aad iyo fasalka sideedaadba. Sidaad la wada socotaan, 5228 arday ayaa maanta u fadhiisatay guud ahaan dowladda Hirshabelle imtixaanka fasalka sideedaad, taasoo micnaheedu uu yahay in 29 goobood oo wasaaradda waxbarashadu ay astaysay in lagu qaadayo, 13 degmo oo Hirshabelle ay ka kooban tahay oo hadda gacanta dowladda Hirshabelle ku jirana uu imtixaanka ka dhacayo. 26 in ka badan ayay ka kooban tahay degmooyinka dowladda Hirshabelle, oo qaar yari weli khawaarijtu ay gacanta ku hayaan. Waxaa intaasi dheer run ahaantii in garaadka iyo aqoonta dhallaanka Soomaaliyeed, dhallaanka Hirshabelle, uu maalinba maalinta ka dambeyso uu mustawa sare sii gaarayo. Waxayna ku timid dadaal iyo waqti iyo hogaaminta madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Halkan ardayda Hirshabelle waxaan kala wadaagayaa dhambaal salaan, boogaadin iyo nasiib wacan uu ku leeyahay madaxweynaha ardayda maanta imtixaanka galaysa. Maalin wanaagsan.